Calaykum asxaabta, ay maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan maalinka warbixinada ugu dambeeyey ciyaarihii xalay la ciyaaray min Arsenal, Arteta oo ku faanay wiilashiisa xilli arrimo yaab leh Arsenal aan ka ogaan doono. Weliba xaalad khatar bay ku jirtaa Arsenal iminka. Waxaan u eegi doonaa xaladii ugu dambeeyey Manchester United oo ina xalay ciyaartay iyo waxa laga leeyahay saakay iyo iyagoo mataqaana lagu dhagan yahay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale xaaladaha ugu dambeeya isku aadkii Carabao Cup-ka, yaa foul ku jira. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Manchester City, arrimihii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo iyo warar kale waanu soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirka saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa inta barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalin ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhuna waxaa ugu weyn maalinka Arsenal waa tii xalay ay jawaan gool iyagoo Liverpool ku badiyeen, min shan bay ku badiyeen xalay. Arsenal xataa saf dhalinyaraba u ciyaaray, qaarkood xataa maynu dhalan. Garoonkii xalay lagu ciyaaray Emirates Stadium marka la furayay xataa maynu dhalan. Waxaa ku jira xataa yarka gool ku dhaliyaa ku jiray, Ethan Nwaneri, oo laba gool keenay, iyo dhalinyaro kale oo saf kusoo bilowday xalay ayaa mataqaanaa qayb ka ahaa, yaa Lewis Skelly iyo Nicolas iyo Nwaneri, waa badnaayeen runtii. Marka qaarkood garoonkii xalay lagu ciyaarayay markii la furayay maynu dhalan xitaa. Marka Arteta marka wuxuu ku faanay wiilashiisa, wuxuu leeyahay yaa war, wuxuu leeyahay qaar ka tirsan ciyaaryahanadii xalay i ciyaaray ee yaryarka yaa waxaa jiru leeyahay qaar iyaga ka mid ah oo saaka iskuulka aadaya bersuuxii, macnaa xalay ciyaare moogtahay. Wuxuu leeyahay qaar waxaa jira beri boorsada hore u qaadanaya iskuulka aadaya, macnaha yacni xalay waxaan ciyaarsiiyu leeyahay rag cilmo yaroo iskuuleen ciyaarsiiyey, haddana jawaan gool baan ku badiyey. Wal horta Arteta waa shaqeynaya, macnaha Arsenal wax kaluu ka dhigay koob le ka maqan waayadan oo waxa weeyaan mugtahay lacagahay bixinayaan iyo ciyaartooga u ciyaaray iyo ma islaha iyo koob la-aan tan iyo 2020-kii. Laakiin wuxuu ku leeyahay micnaha wiilasha xal ii ciyaaray in ka mid a iskuul bay subaxii u weecanayaan oo aadayaan, boorsadoodii qaadanayaan, slicekoodii ku dhex ridanayaan. Waa ka marka waxa weeyaan ilmo iskuuley xitaa aniga waan isku ifurdaamin karaa. Waxaa ku jiray marka yarka Nwaneri la yiraahdo, ma arkaysaa 2005-tii ilaa 2004-tii isbedelka weyn shuqulgaalkuni hore maxay tahay, maxay hore yaa shuqulgaalku bow iska dhahaynaba waa ka yaabay. Yaa 2005-tii ilaa 2004-tii sawirkan intaas weeyaan, 2005-tii 2004-tii ilmahaydan waxa waa jucuf waa isleedahay runtii, waxa weeyaan makruumay qabaan isleedahay qaarkood. Yaa marka waxa weeyaan 2015-tii xalay cunug labada gool dhalinaya Nwaneri oo imika 17 sano jir meelaha waxa uu ahaa da'da Wilshere baa xataa u cimaamadayay heshiisa laga saxiixay, da'daas heshiis looga saxiixa mataqaanaa ka war ilaa hadda akademida lasaga jiray ilaa xalay laga keenay uu ciyaaray. Yaa marka yariisku xalay ciyaaray saas buu ahaa ka war xilliga 17-dii. Midda kale Arteta halis buu ku jiraa runtii. Waxa weeyaan ciyaartii Man City waa ciyaar lagu jajabay, 10 nin bay ku dagaalamayeen, difaac bay xirteen. Waxaa hadda lasoo warinayaa ciyaaryahan culus inuu Arsenal seegi doono ciyaarta soo aadan ay Leicester la ciyaarayaan, walow Leicester Jamie Vardy halkaas joogo dhiblo iska ah, laakiin oo qaarow oday duq oo khatar badan uu iska yahay, mararka qaar ka hoos bixinayo, haddana inkastoo iska galab galab yihiin. Waxaa la sheegayaa Arsenal in ciyaaryahan muhiim uu ka maqnaanayo way, laakiin sababtu xalineeto u ciyaari waayey oo loo safay da'yarka yar ee Jack Porter oo ahaa da'yarkii ugu yaraa historiga Arsenal u ciyaara ayuu ahaa runtii. 16 sano jir buu xal ku ciyaaray, raayigu maqnaa. Neto oo ay seasonkan soo qaateenna manu ciyaarin. Sababta Neto xal u ciyaaray waxay tahay runtii already seasonkan ayuu usoo ciyaaray kooxda Bournemouth cayaaraha kan ee Carabao Cup-ka. Marka laba team uma ciyaari kara ciyaaryahanka hal season gudihii. Already seasonkan Bournemouth ayuu usoo ciyaaray, marka asaga ma ciyaari karin. Hadda Arteta wuxuu sheegay in laacibkiisa goolhayaha koowaad ee Spannerka mar xaalkiisa wax laga weydiiyey maalin wax soo gaareen, Raya ay wax soo gaareen oo hadda shaki la gelinayo ciyaarta Leicester City. Marka Arsenal afar meelba shan xataa iska dheh haddii wax ka soo gaaraan waa loo yaabaa. Goolhayahaas gaaban haddii wax soo gaaraan Arsenal seasonkeeda waa loo yaabaa. Kalow walow kaas wax badan aanu ahayn, wax weyn aanu ahayn, xataa uu ciyaari karo. Shuqul Arteta la waxaan runta lagu sheegaya macnaha Aba Guardiola wuxuu ku dhahaa aniga ciyaaryahankaasa 5 isbuuc iga maqnaana, De Bruyne laba ciyaar iga maqnaana kule cadow kugu sheegay macnaha, runtu uu ku sheegay macnaha. Laakiin Arteta wax kharis ma loo yaqaanaa ciyaaryahan waxaa arkaysa uu ku dhahay shakiga ku jiro garoon ku dhex joogo aad arkaysa macnaha. Marka sidiisa warbaahintiisa uu isku dhiban yihiin macnaha. Yah marka maalinta gabadha wareysan waxay tiri.
Tiri akhay Arteta, aad hal maalin xataa wax runta marka sheegaysa miya? Yacni markaad weydi su-aal ah, war Arteta yaa kaa maqan toddobaadkan, ciyaaryahan heblo heblo ka war, markaad tirahdo, ma ku dhahaya ciyaaryahan waa maqnaana, mana ku dhahay waa ciyaara, wuxuu ku leeyahay waa arki doonaa. Marka laakiin tababarayaasha kale wuxuu ku leeyahay De Bruyne manoo joogo kuri Pep Guardiola ciyaartii xalay oo ciyaarayeen, wuxuu yiri ma ciyaarayo. Xataa ciyaar soo aadan Newcastle, haddaanu Jimcuhu wax kala soo saarin beri, waxay u badan tahay inuu seegayu yiri, micnaha wixii ka dambeeya imaan. Marka marxad waxaa laga weydiiyey Raya, wuxuu leeyahay weli wax kama ma sheegi karo, uu leeyahay runtii xaalkii, yacni inuu soo laabanayo in kale. Maalwid ayaa waxaa soo gaaray dhaawac, marka ma sheegi karo leeyahay runtii inuu ciyaarta soo aadan ciyaari kara in kale. Marka shaki ayuu geliyey goolhayihiisa Raya. Marka kaas Raya meelaha Arsenal ugu muhiimsan waa labada nin, Saliba iyo Gabriel. Hal haddii lagu kala baxo wax soo gaaraan, yaa waraajiri doon asiri iyo goolhayahaas looma tahay. Bukayo Saka moogta waa Messi garoon dhex taagan, waa macnaha waa laga cabsanaa. Siskan rikoorkii Thierry Henry la gaaray, cayaar walba ayaa gool caawinaysa bilowgiisa. Bukayo marka qaar adi ha miriq beelo, Bukayo muxuu ahaa aad leedahay ama jilibka ha haysto, laakiin Messigiisa waa xalay maxaa looga baanaa Carabao Cup ataa uu ciyaaray Arteta. Bukayo waa asaa jibin doone, macnaha la'aantiis ma ciyaari karo. Kaasoo kale haddii Arsenal laga taabto waa u dhamaatay. Khadkaas dhexe Rice iyo Odegaard yaa hey asiri aan dadka idinka inkaarayahay, laakiin qof kasta meel ayuu ka dhiban yahay. Hadda nimankaas Sisaka Rodri ka dhaawacmay oo inta kadib Sisaka maqnaanaya badankiisa qaliin buu marayaa, laakiin hadda Rodri runta marka laga hadlo nin weyn buu ahaa. Pep Guardiola saa ku dhahay, wuxuu leeyahay cayaaryahan unique weeyaan buu leeyahay runtii, la bedeli karin buu leeyahay runtii. Laakiin xalay wuxuu sheegay bal hadduu ninkii naga maqay maxaan sameynayna, uu leeyahay waa dadaali doonaa bedelkiisa inaan annaga is xalino. Siis kala soo dhaaf dhowr ciyaaryahan baa iga maqnaa, mar Haaland, mar De Bruyne, 3 iyo 5 bilood ay kala maqnaayeen, haddana waa qaaday leeyahay horyaalka. Iska daa leeyahay, waxaan aniga waa garanaya camal yaa sidoo laysku furdaamiyo camal weeyaane. Marka intaa waa intaa. Marka Raya waa ka Carabao Cup-ka ayaa xalay isku adkiisii la sameeyey. Man City ayaa loo dhibay kulanka derbiga ah. Hey, Man City Tottenham waa isku imtixaamay, ogtahay macnaha, walow City kala soo xilli dambe yacni ay ka dhaliyeen Arsenal xanaaqday, laakiin mar walba Arsenal Man City dhibkeeda Tottenham waa. Marka ninba ninaa loo hayaa mugtahay. Brentford iyo Sheffield isku aaday, Southampton iyo Stoke, Tottenham iyo Man City garoonka Tottenham al aada xitaa oo ay sanadka soo Man City kusoo inkaar baxday, halkaas gool kusoo dhalisay, kusoo badisay waqti dheer. Chelsea iyo Chelsea waxay ku aadi doontaa kii soo baxa Newcastle iyo Wimbledon. Man United waxay ku aaday Leicester, Brighton waxay ku aaday Liverpool, Arsenal Preston, Aston Villa iyo Crystal Palace ina way isku aadeen. Liverpool xalay waxay dhalisay markeedii 15aad 18kii ciyaar lasoo dhaafay West Ham la ciyaareen, waxay ka dhalinayeen laba gool. Aad bay kooxdaas uga helaan kawar West Ham, dadka qaar khataati ku tahay yaa dadka qaarna saas u kala furdaaminayaan. Waliba seasonkan ciyaaryahanada Liverpool aad bay u kacsan yihiin. Slot markuu yimaaday, Maxamed Salah oo kale afar intuu dhaliyey ayuu seasonka wuxuu caawiyey afar gool kale. Luis Diaz intuu dhaliyey gool gaaraya shan gool ayuu hal caawiyey. Jota intuu dhaliyey saddex ayuu hal caawiyey. Gakpo waxa uu dhaliyey laba, hal uu caawiyey. Nunes hal uu dhaliyey, hal uu caawiyey. Chiesa already hal uu caawiyey. Runtii Allah dadkan say u kacsan yihiin sanadkan, ciddan waa laga yaabaya. Marka Liverpool intii Arsenal iyo Man City isku maqan yihiin, warkaas mar labadan kugu celinaa. Reer Arsenal Ramos intaad waraawo isku kicinaysin, intaad dagaalaysin, waxaan ka baqaa seasonkan Liverpool tartiibkeeda isaga socotaa, waxaa lagu noysaa Liverpool micnaha yaa Arsee hayna dhadaan ka baqaa ay hashime Liverpool hogaanka isaan u qabateen oo intaa dhibcood horeysaan ama dhahdin yahay iska jira. Labadiina isku soo koobteen bahalkii dhammaa. Nimankaas niman balaayo waa Liverpool, always ka cabso nimankaasoo. Intaana waa intaa. Maxamed wuxuu xalay gaaray goolkii 350aad xul iyo koox buu gaaray waayihiisa markii uu xalay mar kale gool dhaliyay. Runtii waa mashiin gool daacadii oon caadi ahayn. Cidaan manastaan ay qabaan Manchester United xalay haddana waxaa FC 20 ah garoonkooda ku dabaaldegay ka war, ku dhaanteynay ka war, yaahu yaahu, intay garba isqabsadeen ay dabaaldegeen ay shuquleeyeen yaa. Markaas waxaan isiri Maxamedow, Manchester goormay mataqaanaa cidna ka adag tahay? Armaa hal habeen xataa ilmo waa ka adag tahay laha Manchester. Manchester ilmaha isku jinay noqdeen. Manchester waxa Manchester facod ahay ma jirtaba. War cid kastoo jajaaba jaabaya iyo Manchester same le waa macnaha ilan kooxdii caafimaad ma qabto. Marka Manchester mid kasta ku jin waa ya 20 ah wax ku dabaaldegay garoonka Old Trafford la ku leeyahay ya wallahi waa ka tiyaatarka riyada la dhihi jiray kuwa oroduna iska noqday runtii. Weliba waxaan ka yaabay dadka Manchester United taageera hal mar xataa madax degsi ma loo ogolaan miyaad leedahay runtii? Hadda waxaan islaa cali meelahan iska ciyaaraha kale aan iska wareegay, daawanay meel madaan geynayay, waxaan u imaaday igoo gool iyo goola oo garoonkooda lagu dabaaldegay RC ahaanan iri. Markaas waxaan isiri Maxamedow, kuwaa madax degsi ba lagu talageli maan isla reer Manchester, ilmahan Soomaaliyeed ceer leh ka soo bixinina, caafimaad ma qabtiine yaa iyana mataqaana maalin kasta reer faana iska ah maanta saasay u dadalmayaan bababababa. Waxaad leedahay marka qaar aniga marka qaar calculator ii diran, waxaan leeyahay Maxamedow, maalin kasta ciyaaro waa akhrisaay, Manchester taan oo hadda la sheegayo taa taqaani ahi maxay tahay? Magaalka af Soomaaliya lagu jooga.
Waliba nimankan ujeedo marka kooxdii dabaaldegaysa, waliba Eriksen xalay wuxuu noqday from hero to zero, asaga goolku dhaliyay, asaga ayaana qaladkeeda lahaa. Laakiin ninka Eriksen wuxuu yiri, mataqaanaa, wuxuu leeyahay FC 20 baa u muuqatay, uu leeyahay in annaga naga badan ciyaarta badiso. Ka war gaajada rabitaanka FC 20 yaa u muuqatay, uu leeyahay in ciyaarta inay rabto inay badiso runtii, annagii dhammaana garoonka lahayn. Marka ya waa tena waa tiimkiisii hore weeyaan runtii, usoo ciyaari jiray, tababaran usoo ahaa. Marka ninkaas saas uu leeyahay runtii. Man United iminku hal ciyaarood bay badisay sagaalkii ciyaar rasuul tartanka Yurub, shan jeerna waa laga badiyey, saddex jeerna bareej ay galeenoo. Marka waa ka Manuel Ugarte wuxuu leeyahay runtii saan shaqa ma ahan, saan shaqa ma ahan, uu leeyahay runtii, kulan fiican maanu qaadanayo, saan aan isku dhaan uu yiri macnaha. Taasna waa taa xilli xataa uu ciyaarta soo geliya Mainoo iyo Mount iyo Højlund ay wax ka keeni waayeenoo. Yaa saacadii ugu dambeyna macalinkii macaawiyihii Eric, maxaa la yidhahday, Ten Hag, Steven McClaren ayaa sheegay Ten Hag inuu Ronaldo yacni si macnaha kiiskiisa si fiican u abbaaray. Wuxuu leeyahay inkastoo Ronaldo uu leeyahay runtii Ballon d'Or kusoo guuleystay tira shan jeera, ninkaas wuu i khiyaanay wuuna ixtiraam diray uu leeyahay runtii. Laakiin ninkan hadda Jamaica tababar u ah, McClaren, ayaa wuxuu sheegay yaa si fiican inuu ula dhiilgareeyey Ten Hag Cristiano Ronaldo. Yani Ten Hag wuxuu leeyahay waa macalin markuu Manchester yimaaday qorshayaal iyo rule ayuu dhistay, haddii marka rulekiisa aan la qaadanin hadda macnaha mataqaanaa ma ciyaaraysid. Marka Ronaldona yacni sidii wax u rabay Ten Hag ayuu samey waayey. Marka runtii wuxuu leeyahay wax xumaanu samayn buu leeyahay runtii oo Ten Hag buu u raacsan. Weli Ronaldo maalin soo weeraray, YouTube furtay ayaantan, asaaba wareegi kale asaaba soo gamaayo. Ya wuxuu yiri war waxa uu Ten Hag iga daa uu leeyahay, see macalin Manchester uu dhihi karaa horyaal lama qaadi karo, Champions League lama qaadi karo, yiri macnaha. Marka waa kaa nimankii Barcelona xalay toddoba ciyaarood toddoba guul ay marayaan, nimanka La Liga ku baashaalayaan, daacaddii halaha dhaawac ay qabaan iyo ciyaaryahanada ka maqan iyo Barca shuquleynayso iyo sida ilmaha yaryar ee La Masia garoonka soo galaya ay u ciyaarayaan sida nin weyn. Barcelona gacanaan u taagay, ya ma aqaana goortay dhumi doonaan, laakiin Barca u saaran tahay Baroni nacla abugu hay mataqaanid, saasaa lagu wareeray. Laakiin Barcelona goormay wareeray haddii Olmo laga dhaawacay oo Fermin laga dhaawacay oo De Jong aanu joogin oo kii Uruguayaanka aanu joogin, difaacooda shubka ahaa Fini man marking looga dhigayay runtii. Yaa war waxa maqan oo dhan, Gavi waxaasoo dhan oo maqan, haddii Barcelona is furdaaminayso, Stergen oo xalay dhaawac loo qoray 7 bilood oo haddana Bene xalay ciyaarsiina ay weli shuqulaynayaana. Ninkan la yirahdo khatar waa diyaa Barcelona caadi maaha. Ninka la yirahdo khatar weeyaan Hansi Flick. Kunta wuxuu ku leeyahay maalintii ugu horeysay uu yimaaday Hansi Flick yaa ayaan mataqaanaa runtii dareemay uu leeyahay inuu macalin world class yahay runtii, yaa oo khatar yahay. Weliba isaga Felix waxaa la yidhi xal halle ku badiseen, ay heer waxaa la Barcelona yirahdaa halle ku badiseen. Barcelona beri waxaa la dhihi jiray shanley, ciyaar kasta shanley dhiibi jiray micnaha. Marka baryahan Barcelona caafimaad oo hadda soo caafimaadayso oo isku tootoosneen oo iska jacbur ah wax ku qabsanaysiin, hal lema ku badanaysiin camal. Ilaan baryahan gool badan badanayaan, xataa steelkooda iyo fafariskooda. Waxaa la madaxweynaha liiga wuxuu yiri yaa u noolaan lahaa Barcelona oo ciyaaryahan badan sii qaadanad buu micnaha. Marka waxaa la weydiiyey, marxaa la weydiiyey su'aal ahayd ee xalay hal waxaa la yidhi waayo hal ugu badiseen baa la yidhi. Markaasuu yidhi imise dhibcood baa lagu helaa buu leeyahay natiijada 1-0? Still saddex dhibcood lagu helayaa, haddaan John ku badinay haddaan ku badinay waa same buu leeyahay runtii. Waliba Lewandowski buu amaanay macalinka, wuxuu leeyahay waa center weerarka ugu fiican, yaa the best center striker buu leeyahay, ugu fiican weerarka dhexe ugu fiican buu leeyahay runtii dunida uu ahaa 10kii sano ugu dambeeyay buu leeyahay runtii. Shaqadiisana waxay tahay inuu dhaliyo buu leeyahay runtii. Marka waa sidaas buu leeyahay runtii, gabadh inaan caadi ahayn. Mida kale waayo u safweysaa leeyahay cunuga Ansu Fati. Saacaddan waxaa la sheegay Ansu Fati Man United inay markuu doonaysa 100 milyan intay Sanchez soo qaadan, laakiin Manchester Barca wuxuu arkaysay cunuga mustaqbal weyn buu arkaysay, laakiin cisbitaalo iska noqday. Hadda duu Barca ku soo laabtay xataa sanadkaas isbitaalo iska ahaa, Liverpool uu joogay, hadda soo laabtay xataa ma la ciyaarsiinayo. Waxaa la yidhi waay Ansu u ciyaarsiin weysay? Wuxuu yidhi Ansu 100% wuu fiicnaa, balse wuxuu leeyahay aniga ayaa go'aansaday uu leeyahay runtii inaan ciyaaryahanno kale aan soo geliyo. Marka ash ma ahan nin cisbitaale ma aan ay sheegin loo biri xataa hadduu wacday inaan ka qaadan inaan ku iri nin cisbitaaleya 4 beri ima shaafin kara xataa aniga. Ya maxaan ogahay beri inuu laabanayo, muxuu taraa? Waa ka waliba Keylor Navas oo ay rabeen saacadii ugu dambeeyey way dhamaatay arrinkiisa, waxay qaadanayaan Szczesny bay qaadanayaan runtii, socdaha soo aadan tijaabadiisu ciise maraya oo xataa ka fariistay ciyaaraha dib ugu soo laabtay. Navas xataa wuu ogolaa in dib loo yacni Madrid u ciyaari jiray, Barca ku biiro, xataa Bravo oo Barca usoo ciyaari jiray wuu rabay kooxda Navas. Marka waxa weeyaan hal arrin baaba jirta runtii, in kabiirkii hore ee Barcelona Messi yacni hadda kahor 2007dii uu yacni uu cambaareeyey. Marka waxaa leeyahay maxaaba ku yaala odayaa isku tataabatee Barcelona hadduu xataa odagu joogin, hadalkaas meel buu kugu qornaa bay taageerayaashu leeyihiin. Markaas oo ay BBC weerarka la yirahdo u ciyaari jireen Real Madrid.
Ayaa waxaa la weydiiyay haddii ay mataqaanaa uu rabi lahaa Real Madrid inay la soo socoto Messi, ayuu yiri mataqaanaa Messi waa ciyaaryahan wanaagsan, Messi waa ciyaaryahan weyn, laakiin ciyaaryahanada aan haysano ayaa nagu filan, uma baahni buu Messi tiimkan. Ronaldo baan haysanaa, Benzema baan haysanaa, Bale baan haysanaa. Waa ka Phil Foden ayaa toddobaadkan markii ugu horreysay 90 daqiiqo ciyaaray. Tan pre-seasonka ma ciyaarin, waxa uu iska hayo odag waa maqnaa. Waliba waxaa la ciyaarsiiyey booska false nine. Ma fahmi kartaan kulamada Haaland uu dhaawacan yahay ama uu maqan yahay, ninkan ayaa la rabaa in false nine uu ciyaaro, maadaama seasonkan Alvarez uu ka baxay, ciyaaryahan kalena haysan, ninkan baa la baryaa leh booska. Laakiin weliba 80 daqiiqo uu ciyaaray, yani may 80 jeer ayuu macnaha mataqaanaa kubaddu taabtay, laba baas oo weyn buu sameeyey, lix shoot ayuu sameeyey, hal dhex bixis oo macnaha mataqaanaa maya lix shoot ayuu sameeyey iyo hal target ayuu sameeyey runtii. Laakiin ciyaarta waxaa la arkay runtii markay dhammaatay inuu Pep Guardiola garoon kusoo orday, xataa aanu sugin qolka beddelashada inuu kula hadlay Foden, isla markiina garoon kula hadlay uu Foden dhageysanay runtii, macnaha talooyin la siinayo, macnaha ninkan Messi ka ciyaari jiray, wiil Faris ka ciyaari jiray. Pep Guardiola xalbadna waa ya hadda markuu leeyahay Rodri la'aan anigu waa isxalinaya, waa arki doonaa kolley ciyaaraha weynkaa la tabi doona Rodri, laakiin ciyaaraha kale waa iska furdaamin karaan. Marka ninkan ayuu rabaa inuu kasoo saaro weeryahan falso khatar badan inuu kasoo saaro la rabaa runtii. Foden wuu dhegeysanaya warkiisa. Maaha markii ugu horeysay Pep Guardiola ciyaartoygiisa garoonka uu kula hadlo, xataa qolkuu ku sugin ya uu tala ku siiyo. Haaland buu sidaa ku sameeyey cayaartii Burnley kala soo dhaafsay, xataa Haaland laba gool uu lahaa, uu laba gool dhaliyay runtii. Sidaan kale wuxuu ku sameeyey Grealish, Sterling buu ku sameeyey, waa lagu adeeyay, ciyaartooyga baad bahdilaysaa baa runtii ya. Balse isagu wuxuu sheegay inuu midaas samayn doono mar walba. Waxa artii sheegu leeyahay macnaha ma ka istaagi doono leeyahay ciyaartooyga inaan mataqaana garoonka ugu qayliyo. Midda kale, cayaaryahanka kooxda Chelsea Jackson waxaa leeyahay waa cayaaryahan yacni underrated ah oo laaciba oo aan la bubuunin. Waxaa leeyahay Jackson wuxuu u qalmaa maanta sida ciyaartooy kale loo bubuuniyo, haddana ma bubuunisaan baa leeyahay runtii. Waxaa leeyahay waa ninka seasonkan si fiican ku bilowday, waana ninka 8 gool iyo 10kii ciyaar lasoo dhaafay ee uu cayaaray Premier League. Waa ninka maalin laweed xiddig ku fiican ciyaarta la siiyey, laba intuu dhali hal uu caawiyey, ahna xilli ciyaareedka ninka saddexaad ugu goolasha badan. Xataa Dimaba oo ciyaaryahan Chelsea hore ayaa u amaanay ninka yani usoo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay goolkii uu dhalay toddobaadka kii West Ham aad buu khatarsanaa ee labaad buu leeyahay runtii. Weli waxaad arkaysa kala soo dhaaf inuu dhaliyay 14 gool. Midda kale, Jackson tan iyo tartamadoo dhan tan iyo seasonka lasoo dhaafay waa ninka dhaliyey gool ka badan cid kasta marka la eego goolasha aan rigoorada ku jirin. 18 gool ayuu dhaliyay runtii, taasoo ka badan Solanke, Isak, Maxamed Salah. Xitaa 18 gool oo nadiif ayuu dhaliyay, xataa rigooro uma baahna ninkan yaa. Haddana saas taa wax la cumda laguma tuuro. Xataa fiiri, waxaa lagu caayaa gool khasaarin, waxaa ka ebersan baa ka seeraysan Haaland iyo Nunes baa runtii. Haddana ninkan baa la caynaya. Jackson waa ninka saddexaad ugu khasaarinta badan weeyaan gool Premier League, 24 big chance yaa ayuu khasaariyay isaga. Laakiin yaa ka daran mataqaana? Haaland 34 big chance la khasaariyay oo weyn, Nunes 27 chance oo weyn baa la khasaariyay. Haddana saas ay tahay waxaa le wiilkan cumada laguma tuuraye ee waa la caynaya baa le runtii. Marka waxa weeyaan Jackson Chelsea waxay rajeynaysaa inuu u dargboobo ay rajeynayaan runtii. Maalin Obi Mikel Baac ayaa yiri, ciyaaryahanku ayaa wax ka sheegay bandhigiisa, asna wuxuu yiri war dabaal maa tahay Afrika iga isqayni iscayni walaalka anoo ma cayni ururiya ee wax runtan kugu sheegaa la rabaa waar waxaan idin saaxiib yaal nabadgelyo.